Si waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 11-ka bisha Janawari sanada 2021. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid noqon doona qarax miino oo ka dhacay Muqdisho iyo askar ka tirsan dowladda Soomaaliya lagu dilay. Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona. Qodobada kale barnaamijkan aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo ballanqaad u sameysay askarta Cabdirashiid Janan kula sugan magaalada Mandheera, kana codsatay eheladooda in si degdeg ah halkaasi ugu soo saaraan. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaa saaxiib yaal. Somaliland digniin adag ayay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doona. Qodobadan kalena waxaa ka mid noqon doona dadku afduubanaa qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo lacag madax furasho gaaraysa $40,000 laga qaatay iyo sababihii ka dambeeyey. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa saaxiib yaal. Qodobada iyo qodobo kale muhiim ah barnaamijkan ayaan idinkugu haynaa. U diyaar garow goordhow. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, mar kale waa anigoo Weys Bashiir Cabdiraxmaan, farsamada kaamirada hagaagsan waa saaxiibkii Kooshin Cadde. Waxaanu ku hormari doonaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waxaa doornimadii maanta ka dhacay qarax miino oo lala eegtay taliyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qarax ayaa waxa uu ahaa miino wadada dhinaceeda la dhigay, waxaana la sheegay inuu haleelay gaariga uu watay taliyaha, islamarkaantaasina ay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba ay kasoo gaareen dad shacab iyo askarba. Inta la xaqiijiyay, 5 askari oo ka tirsan ilaalada taliyaha ayaa ku dhimatay, iyadoo askartana ay toogasho ku direen 2 qofood oo shacaba, mid ka midan uu ahaa mootoole, sida dadka goobjoogyaasha ah ay inoo sheegeen. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa labadii beri ee ugu dambeysay mise maalmihii ugu dambeeyay waxaa aada ugu soo badanayay qaraxyada noocaani ah oo miinooyinka wadada dhinaceeda la dhiga ah lalana bartilmaameedsado mas-uuliyiinta iyo saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ballanqaad u sameysay wiilasha ka babaca dagaalamaya mase la safan wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo la rumaysan inuu ku sugay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo magaalada Beled Xaawo kulan kula qaatay bulshada ayaa waxa uu soo dhaweyn u fidiyey qaar ka mid ah askar kasoo goosatay ciidamada ku sugan magaalada Mandheera. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinayso mushaaraadka askartaasi, isla markaantaasina aysan jirin wax dembi ah oo abiiraato loo haysto cid walba oo kasoo baxda ciidankaasi kuna soo biirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ehelada askarta iyo wiilasha halkaasi ku sugan ayuu taliyuhu waxa uu kula dardaarmay in wiilashooda halkaasi ay kasoo saaraan, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa:
Wiilasha dhalinyarada ah oo maskaxda laga khalday oo ayagoon is-ogeyn u shaqaynahaya gumaysiga iyo shisheeyaha u shaqaynahaya, anigoo wakiil uga ah madaxweynaha qaranka, dhammaantood wixii soo gala waa cafis. Soo hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda iyo adeeradooda iyo qaar idinka naxaya kuma jiraan. Kii saakay soo galo, xala soo galay, hadda meesha in la keenay ahay, mushaarkiisii baan u dalbahayaa, waa cafis weeye. Kuwii ka soo horreeyey waxaan waday qoladii kaleeto oo mushaarka u dalbi lahayd baa ila socotay, ayaguna waa cafis, waad arkaysaa. Waxaa laydinka rabaa oo adinka guud ahaan laydinkaga rabaa, nin walba qof baa uga jira, si uun ha uga jireen, inaad wiilashiina kala soo baxdaan. Annagu dagaal ma rabno, dowladda Kenyana weerar kuma ihin, wiilashayada inay islaayaan oo xabadda iska horgeeyaan raalli kama nihin. Waryaa nabadda nala qaata oo wiilasha keena, diyaar baan dhinacayaa ka nahay, yaa nala qaata. Waxaan idinka rabnaa inaad nala qaadataan oo wiilasha meeshaa ku jira, hadday 20 dhimatay, hadday 30 dhimataba, xeeradaanay ka baxaysaa, xeerada gobolka Gaday ka baxaysaa, garabkiinay ka baxaysaa, kaayagay ka baxaysaa. Wiilashaa waxaan diyaar u nahay wax alla wixii lagu soo celin karo oo aan dowladdana wakiil uga nahay, annaguna aan ku filan nahay inaan samayno. Waxaan idinka codsanayaa, haddaad gabdha tihiin iyo haddaad odayaal tihiinba, arrintaa in meel la saaro. Hadday xabad soo ridaan, annaguna aan xabad ridno, yaa marka hurdahaya? Magaaladaanu see noqonaysaa? Kuwa dariskaahu see noqonayaan? Waad garan kartaan halkaas, horaad usoo aragteen. Arrintaasna waxaan jecel lahay si mug leh inaad qayb noogala qaadataan oo aanu wiilasha soo celino. Diyaar baan u nahay. Qorigoodii ay ku soo galeen baa lagu askariyeynayaa, Mid kalaa la siinahayaa, mushaarkoodii baa loo bilaabin, wax dembiya loo raacan maa, wiilashaha la soo celiyo. Qodobkaasna halkaasaan ku xirahayaa. Waxaan rabaa shacabka reer Gedo ama shacabka Beled Xaawo, maalin aad samaynayseen ee aad mudaharaad dowladda lagu soo dhaweynayay, mudaharaad ayaan dhihine, taageero dowladda lagu soo aad samaynaysa, halkudhig aad ku dhigteen, yaa nin Soomaaliyeed telefoon inta ii soo diray ii sheegay ciidanka ninka diidahayo annagaa rabnee ha noo joogeen yaad haldhig ku dhigteen. Waxaa halgankiina qayb yaalla oo sida xaqiiqada ah taageerada dowladda aad u haysaan iyo dowladnimada aad u haysaan. Ma aha dowladda hadda ah, dowladnimada aad u haysaan. Dowladda hadda ahu waa joogi kartaa, waa la bedeli karaa, laakiin dowladnimada iyo calanka iyo isteelada qaranku weligood waa joogahayaan. Ciddii timaadaba dowladnimada aada la garab taagan tihiin waa idinkaga mahad celinaynaa. Dowladnimada iyo diintu waa isku xiran yihiin. Diintu dowlad bay u baahan tahay, culammadii waa joogtaa, dowladduna diin bay u baahan tahay. Ma kala maar dowlad aan dad aan diin lahayn dowlad ma noqon karo. Diinta islaamku waa muqadis, in aanu baranno, in aanu ku dhaqanno, in aan dowladdeenna ku xafidno, in aan sharafteenna iyo karaamadeenna ku xafidno waa waajib. Sidaasoo kalea dalka iyo waa culummadu waa joogaan. Rasuulku sal alay slam Maka markuu ka baxay, makay kaama bixin haddaan laga kaa bixin, waa jacayl uu qabay deegaankiisa iyo dalkiisa. Dalku in la difaaco oo loo dhinto, diin aan dal lahayn uma suuroobayso, diin aan dad lahaynna ma suuroobayso, waa isku xiran yihiin. Intaba in la isku difaacdaa waa waajib weeye. Waxaan rabaa, waa idiin joogaa insha Allah, waa idinka tegi mahayo. Wax badan oo aan idin dhihi lahaa waxaan leeyahay waktiga odayaasha u reeb. Waxaan aada u soo dhaweynayaa runtii soo dhaweyntii farxadda lahayd oo guddoomiyaha gobolku iyo guddoomiyaasha degmada intaan soo marayna ay noo sameeyeen. Mar labaad iyo mar saddexaad baan aada ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego, waxaad maqasheen xoogaha maamulkii iyo waxbaa jiraad maqasheen. Waxaan idiin caddaynaya waa kuwaan, wax jiraa ma jiraan, wax anaga waa dhamaysana. Warsoo saas ma aha, waa dhamaysana. Adinkuna waxaa idinku dhex jira dhammaysta, oo hadda guddoomiyuhu ka hadlayo gacanta isqabsada, dhammaysta, cadowga meel uga soo wada jeesta, wiilashiina soo xaraysta. Deegaankan dagaal waa ka soo daalay, hadda muxuu u baahan yahay? Horumar, horumar bas u baahan yahay. Deegaanku in la horumariyuu rabaa. Waad la socotaan deegaamadii, deegaamo ka dhaqaala yar maanta Soomaaliya yaa ka horumar badan.
Waa hagaag daawadayaal, gordhow Somaliland ayaan eegi doonaa oo weerar afkaa ku qaaday siyaasiyiinta Soomaaliya guud ahaanba, balse haatan gobolka Galgaduud, degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaa gaaray shan dhalinyaro ah oo isbuucii lasoo dhaafay u afduubanaa, muddo isbuuca u afduubanaa dad ku sugan gobolka Hiiraan. Sida ay sheegeen dhalinyaradan ayaa waxa ay sheegeen in loo haystay magta qof ay dileen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sida odayaasha dhaqankanu ay soo bandhigeen. Warbaahinta ayay Guriceel kula hadleen dhalinyarada iyo odayaasha, waxa ayna sheegeen in sii deynta dhalinyarada mase in dib xorriyadooda iyagoo gaariga ay wateen helaan ay kaga baxday lacag dhan 40,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Kamid ahaa dhalinyaradii laga afduubtay deegaan u dhexeyda meel yaha Goobo si iyo si naloo sheegay Wara Dhuuma leh. Waxaan ka soo jeednaa deegaanka Galgaduud, magaalada Guriceel. Dhallinyaradeenna hadda is ag taagana shanta ah waxaana afduubtay qabiil Soomaaliyeed oo deris la ah faamilka aan ka soo jeedno. Waxaana laga qabtay deegaankaas hadda tilmaamnay. Muddo waana la sii waday kolley, xaaladeennuna ay ahayd ma dhimashaa laydiin wadaa mase nololaa laydiin wadaa aan kala ogeyn. Cabaar markiina la sii waday meel uun waxaana la geeyey naloogu sheegay deegaan magaciisa noogu sheegay Lan Seven. Ilaa markaas aanan aqoon macnaha naloo wado iyo meesha aan u soconno. Wax yar kadib waxaa noo imaadeen rag odayaal ah. Waxay noo sheegeen inna laga rabo annaga lacag nin ciidamada dowladda Soomaaliya ay dileen, lacagtaasna ay sheegeen qabiilkeena laga rabo.
Inuu ninkaasu dowlad gacanteed ku dhintay, xag Matabaan ku dhintay, dad loo xirxiray, dabagal lagu sameeyey, meesha uu jira ay ogaayeen.
Waxaa caddaatay marka inay nimankan shanta iyo baabuurka baraadada u afduubteen. Run ahaanta waxay ka fiican tahay hebelaad naga disheen, annaguna hebel iyo hebelaan dilnay, oo mowd mowd loogu aaro ay ka fiican tahay.
Wuxuu ku dhintay niman tuute qaba oo ciidana oo reer Matabaan jooga. Ciidankuna haddii saad og tihiin waa ciidan dowladeed. Dowladduna wixii ku dhinta in ayaga lagala macaamilay ahayd. Qaladka dhacayaa wuxuu ahaa in maaragtay arrinkaa asaga ah loo afduubo dad beel ah. Annaguna inaan naftii nacfigii ku badbaadino waa la garannay. Taasuna waxaad mooddaa in laysdilo inay ka fiican tahay. Ha ahaatee waxaa ku jirta ayadana daba taalla intii reer guuraa waa
Dhacdooyinka aad daawanaysaan saaxiibyaal, meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan aan idin leenahay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu Soomaaliya uu fariin ugu diray in arrimaha maamulkiisa faraha kala baxdo, maadaama uu sheegay in Somaliland ay tahay mid ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo shakhsiyaad uu sheegay in ka hamaashtaan gobolkani Banaadir aysan matali karin shacabka Somaliland. Waxa uu ugu baaqay madaxda qaranka iyo siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in faraha ay kala baxaan arrimaha siyaasadeed iyo midda bulsho ee deegaanada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi arrimahaasi ka hadlayeyna waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Soomaaliya iyana doorashaa ka socota, way dhibaatada iyaga weliba marbayaan. Allahu sahla dhibaatooyinkooda, wanaagoodanu jecelahay, waa walaaladeen Soomaaliya, xumaantooda ma jecelin. Dabka iyaga ka qarxa wayna soo gaaraya, barwaaqadooduna waanu soo gaari kartaa. Laakiin mid baanu ku leenahay, midaan doonaya fariin inaan aada ugu diro maanta aynu caddayno. Soomaaliya haddaynu nahay, mucaaridkooda iyo muxaafidkooda, madowga mucaaridka Xamar jooga iyo madaxweynahooda iyo gobolladooda, mid baanu u diraynaa. Dee haddii aynu nahay Soomaalina waynu nahay, derisna aynu nahay, dadna aynu isku xigno, danteena isdiidoodee laba dowlad naga dhigtaye, ilan colma nihina, mid baan meesha qabanin. Markaad dhammaantiin isku raacsan tihiin baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda Xamar laga dhex dooranaya Banaadir, bal arrintaasi markaad ereygaa leedihiin miisaanka uleeya melka dhac uleeya waa garanaysaane, maxaa Somaliland ugu quuraysaan ereygaa? Meesha miyuu qabtaa? Meel walba jaaliyad way joogtaa. Halkanba jaaliyad reer Soomaaliya ah oo Xamar ka timid, oo Kismaayo ka timid, oo Boosaas ka timid, oo adduun iyo baac mushtar iyo aqoon qaar ka bartabale way joogaan. Waa jaaliyad walaahi nolol nool, laakiin howlaha siyaasadeed Somaliland ma soo galaan.
Waa agaag saaxiibyaal, barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawanaysaan. Haatan haddii aan eegna dhinaca Itoobiya, gobolka City dagaal qareer ayaa ka dhacay, waxaana ku dhintay dad badan iyada oo kuwo kalena ay ku dhaawacmeen kadib dagaal dhex maray ciidamo taabacsan Canfarta iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa uuna dhex maray ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta ee dalkaasi Itoobiya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Canfarta ay weerar kusoo qaadeen tuulooyinka Kadhamula, Maydhan, Kaldhash ee galbeedka City deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka inta la xaqiijiyay ay ku geeriyoodeen 8 ruux, halka ku dhawaad 10 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo iskugu jira labada dhinac iyo dad shacab ah. Xaalad kacsanaana ayaa weli ka taagan ilaa 7 tuulo oo ka tirsan dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka City, halkaasi oo bilihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo dhowr oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamo fara badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida kana tagay magaalada Jigjiga ay gaareen halka uu dagaalka uu ka dhacay, iyagoo gurmud u fudiyay ciidamada lasoo weeraray. Mas-uuliyiinta labada dhinac ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta weli kama aysan hadlin dagaalka, iyada oo shalay sidaani oo kale dagaalo ugu dhaceen gobolka City ee galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Bishiina dhaaftay ayaa ahayd markii ciidamada Canfartu ay weerareen saldhig ciidanka Liyugu ay leeyihiin, halkaasina ay ku dileen ku dhowaad 30 askari. Waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa saaxiibyaal barnaamijka dhacdooyinka uu farsameynayay saaxiibkii Kooshin Cadde. Kulankeena dambe, habeen wanaagsan.